Kulan ballaadhan oo ay shalay ku kulmeen deegaanka Kashaale ergooyinka kala socday deegaanka Bariga Burco iyo Buuhoodle ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo cusub oo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii nabadda ee ka socday deegaanka Buuhoodle iyo Qorulugud. Wadahadalladan ay isugu yimaadeen maalintii shalay laba dhinac oo ka koobnaa ergooyin gaadhaya ilaa 70 xubnood oo qaatay muddo 4 saacadood ayaa waxaa nuxurkiisu ahaa sidii looga dhalin lahaa nabad buuxda deegaanka Buuhoodle iyo Qorulugud. Ergooyinkan ka socday deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Kooreeye, Sheikh Cumar Axmed Maxamuud, Sheikh Cumar Suudaani, Sheikh Cumar Sheekh Cismaan Cumar, Garaad Cabdicasiis Garaad Soofe, Jamaal Boqor Cabdilaahi iyo xubno kale. Dhinaca kalena ergooyinkii ka socday deegaanka Bariga Burco waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Xasan Dhuux Yare, afhayeenka ergada beesha Bariga Burco, Oday Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, Caaqil Cali Cadaane, Oday Maxamuud Axmed Xirsi, Oday Cabdilaahi Jirde, Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwal iyo xubno kale. Kulankan oo maalintii shalay ka dhacay deegaanka Kashaale waxaa laga soo saaray go'aamo ay isla qaateen labada dhinac, sida uu warbaahinta u caddeeyey afhayeenka ergada beesha Bariga Burco, Mudane Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan. Go'aamadan oo ahaa 4 qodob ayaa kala ahaa: in nabad buuxda laga dhaliyo deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle, kulankanina noqdo mid ay labada dhinac ku dhawaaqaan nabad raadin dhaba, in muddada nabadda lagu dhalinayo ay noqoto muddo 2 bilood oo ka bilaabmaysa 30-ka bisha sagaalaad 2012-ka, in madasha shirka noqoto Qorulugud gudaheeda, in cidda falal ammaan darro ah ku tallaabsata ee labada dhinac inta la gaadhayo muddadaasi ay arrintaasi ku koobnaato ciddii samaysay, labada dhinacna iska kaashan doonaan in ay si dhaba uga howlgalaan.
Waa go'aan heshiiskeenuna waxa weeye, gogashuna waa Qurulugud, nabadduna waa 2 bilood. Wixii laysu imanayaa waa 2 bilood. Wixii aynu ku heshiinayna waa wixii aynu hore uga hadalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu markaanu nahay beesha halkan maraysa, waxaanu u soconnaa nabadgelyo, waxaanu u soconnaa nabad dhaqan, waxaanu u soconnaa nabad muslim, waxaanu u soconnaa nabad dhalasho, waxaanu u soconnaa nabad degaan, waxaanu u soconnaa nabad gobol. Ila gobolkaanu nahay ya, ilaa hadalka sidiisaa loo yidhahdaa gobolkaanu. Waxaanu u soconnaa inaynu wixii hore dhaafno. Waxaanaanu Sheekh Cumar nagaga wakiil yahay oo aan anigu ayidayo kor anoo magaca cuqaasha Habar Jeclo ama Isaaq ama Waqooyi ama Somaliland ama Harti ku hadlaya aan leeyahay, qofka fidmadaa intii hore wixii ka dambeeyey maanta sameeya keligii ha ahaato. Hadalkaan ba isku raacna.
Nabadgelyada ha loo dhibtoodo oo nin waliba markuu iminka dhib malo hadalka wanaagsan baynu is odhanaynaa. Waa inta nabadgelyada doonaysa, intani inta nabadgelyada aan doonayn in lagu mujaahadada loo baahan yahay oo runta loo sheego oo lagula dagaalamo. Wakhti dambe ayaa ninka wanaagga wadaana soo baxaa oo la yidhahdaa hebel wuxuu yidhi sidaa, ka xumaanta wadaana adduunya khatar buu hebel yidhi.
Dad qoysaynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay, islaam baynu nahay, dhaltooyaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bagcadaas inagu wada beeray. Qolo inta meesha laga qaado, qolo inta meesha laga qaado cid kale loogu soo bedelayaa ma jirto. Maygaale iyo Qoorlugud intaasay isu jirayaan. Cid kale lagaga soo dejin maya dad af Turki ku hadla ama Bortuqiis ku hadla ama ku hadla luqo kale. Ummaddanna innaga ayaa aytiinkeeda marba nin marba awrba dham innaga layna weydiinaya. Inaynu arrintaa ka shaqayno oo daacad u ahaano baynu isfaranaa. Ilaahayna waxaan weydiinaya in nagu taageero.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna dhowr jeero hore ku dhawaaqay gogol nabadeed oo loo fidiyo deegaanada Sool iyo Buuhoodle. Sidoo kale dhammaadkii Ramadaantii dhoweyd ayay ahayd goortii la sii daayey maxaabiistii deegaanka Sool iyo Buuhoodle, ciidanka qaranka Somaliland dib looga soo raray fadhiyadii ay ku kulaalayeen deegaanka Buuhoodle. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro,